Sheekhaalow, aad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, haweenka iyo dhalinyarada, meediyaha, qof kasta iyo titlku ku fadhiyo, bahda garsoorka yaana ka tegin, hay'adaha amniga, qof walba titlku ku fadhiyan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Aad bay caawa sharaf inoogu tahay inaan xaadir u noqono, u mahad celino Allah subxaana wa tacaala ee suurtogeliyey hawshan quruxda badan ee 53 sano kadib shacabka Soomaaliyeed ee muddo intaas leeg ay baahi weyn u qabeen. Haddaan nahay guddoonka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan u soo dhaweyneynaa si diiran. Waxay ahayd shaqo la rabay in mar hore la qabto, laakiin aan leeyahay waqtigeedii ku soo aaday, oo aan rabnay inaan uga mahad celino xukuumadda oo waqtiga badan gelisay, baarlamaankii labada aqal ee ansixiyey iyo madaxweynihii gartay asagana ee qalinka ku duugay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxaan leenahay mudanayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waddanku, gaar ahaan annaga dadka aan matalno ee degmooyinka hoose ee shacbiyadda, culeysyo badan aan ku qabnay inay sharci la'aantaas dad badanna way u dhibtoonaayeen, dad badanna caloosha ayay wax ugu haayeen. Laakiin maantay in la yidhaahdo hay'addii waxay leedahay sharcigaas oo xuduuddaasa shacabkii, muwaadinkii Soomaaliyeed iyo askarigii ama hay'addii kala qaban kara, waxay tahay waxaanan mahadcelinteeda la soo koobi karin. Sidaa ka warqabtiinba, annaga bulshada qeybaheeda hoosea mas'uul ka nahay. Mararka qaar way dhacdaa inay dadku wax tabtaan, dadka laftirkooda wax laga tabto, hay'aduhu wax ka tabtaan, laakiin maantay waxaan aragnaa in qof walbaahi maqaamkiisa sharciga uu ugu hoggaansami doono. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan idhaahdo waxaad raadinayseen waan helnay maanta. Waqti badan baan dhehaynay hay'addan sidan waaye, kan waaye, kan waaye, laakiin maantay sharcigii na hor yaalla. Sharcigii aan baahida u qabnay waa la qoray. Qoritaankana dadkii dhaqan gelin lahaa, shacabow, waa innaga. Mas'uuliyiinteena dadkii kula xisaabtami lahaana waa hay'adihii saxiixay ee qalinka geliyey, maskaxdana geliyey. Laakiin annaga waxaana looga baahan yahay inaan u hoggaansanaano shuruucda halkaas ku qoran. Muwaadin walbaahi qofka dembi wuu yeelan karaa, sida loogu talagalay ee dembigaasi inuu uga garbaxo wadadeediina uu u maro waajibaadka ina saaran waaye. Aysan noqonin aniga waxaa ahay xeerkaasaan leeyahay intee tahay hebelaa qaraabanahay iyo hebelaa iga celin karo. Maanta way dhammaatee. Haddii hay'adda ay iska ahayd kaalay odaya dhaqan oo i wado, mas'uulow kaale i wado, maanta waa naloo kala sheegay qof kastaahi iyo waajibaadkiisaa naloo sheegay. Garsoorka waddankana wax badan iyagana oo mugdi ay maleynayeen maanta waa ka baxday. Waxaan u wada baahannahay inaan u wada hoggaansanno. Hay'addan waa hay'adda keliya ee wadciga waddanka maanta uu taagan yahay wax badan ka qaban karto. Annaga haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaa u dhibaateysannahay maanta, u dhibaateysannahay baahida iyo markii laga reebo oo maynarka ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyaadka kala duwan oo mar walba oo ka duceysano inuu naga saaro iyo rafaadka waddankeena ka jiro. Kow waxaa ka ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ciddii naga soo dhex saari lahayd ee mugdiga dadka aanu u jeedin ee dhiqlaha iyo injirta naga soo saari lahayna waa hay'adda. Hay'addan oo waddo saxan qaadana waddanka miduu ku hagaagi lahaa waa ciidamada tuuteysan ee ammaanta aan aragno ee dhinac walba taagan. Waxaa nooga sii muhiimsan kuwa waxa aan loo jeedin ee dadka aan loo jeedin ee nagu dhex jiro soo qabanayo. Sidaas daraaddeed taliyaha waa uga mahad celineynaa, madaxweynaha waa uga mahad celineynaa, ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celineynaa. Waxaadna maantay gacanteena soo geliseen waxaan u baahneen. Marka hore waa inaan wada dhahnaa horto alxamdulilaah, waa mahadsantihiin dhammaanteen inaan dhahna waaye. Maxaan leenahay dhammaanteen? Cadowga xoogaha waxaa u maleynaa dadka naga qabanaya inaan weli ka baqeeno. Waa inaan dhahnaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ballanteennana waxay tahay inaan ku dhaqanno annagana kulana xisaabtamno insha Allah. Waxaan rajeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u imaaday. Aniga waxaa ah dadka shuruucda aadka u jecel, waxaanan sharci lahayn wax lagu hagaagi karo malahan. Intii dhowr iyo tobanka sharci midba midka kale ayuu ka sii muhiimsan yahay. Si gaara aniga labada sharci aan u jeclahay in waddankan hirgelinteeda deg deg aan ugu aragno waa sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharcigan maanta horteena yaallo ee aan halkan caawa u fadhino. Labadaas markaan ka soo gudubnaa, shuruucda kale ee aan daneyneynana aan u gudbi doonaa insha Allah. Dhammaanteenoo isku duuban waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo intii waqtiga gelisay. Taliyamahad aad baa u mahadsan tahay.
Waqtiga loo baahnaa ee shaqadii ugu muhiimsaneyd aad gelisayna waad ku mahadsan tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisana way ku mahadsan yihiin 100%. Ayagaa maantay qadare iyo Allah subxaana wa tacaala ka sokow inay u fududeeyaan ee waddooyinka loogu talagalay iyo xukuumaddii ama baarlamaanka ee maraan ilaa iyo madaxweyne. Dhammaanteena warka waa idinku badiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.